Jaamacadda Alfa ayaa magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxay kulan ballaaran ugu qabatay ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxday fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Saraar. Kulankan oo jaamacaddu ay ardayda ugu soo bandhigaysay fakaltiyada kala duwan ee jaamacaddaasi lagu barto, islamarkaasina ka qabsoomay hoteelka Isha Caynaba, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Ugu horeynbana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan Cawil, oo ah madaxa jaamacadda Alfa kambaskeeda magaalada Caynaba, iyo qaar ka mid a dhiinanka kala duwan ee jaamacaddaasi wax ka bara, waxayna faahfaahin ka bixiyeen fakaltiyada kala duwan ee lagu barto jaamacaddaasi.
Waxaan leeyahay ardayda ka baxday gobolka Saraar, Oog, Wadaamago iyo Caynaba, jaamacaddu waxay idin haysaa dhammaan fakaltiyadii aad u baahnaydeen ee aad ku anfici lahaydeen mustaqbalkiina, mustaqbalka dadkiina iyo mustaqbalka gobolkiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Alfa Burco, Alfa Caynaba, farceeda Caynaba. Waxaan sanadka qaadanaynaa arday cusub.
Jaamacadda Alfi maxay u haysaa ardaydan quruxda badan? Waxay u haysaa jaamacadda Alfi dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye dhammaan ardayda da'da yar ee runtii darajooyinka wanaagsan haysta inaanu halkaa kasii amba qaadno aqoontii ay secondary-ga kala yimaadeen. Jaamacaddu waxay u haysaa saddex faculty oo ballaadhan oo departmentkooda ay kala duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya faculty-ga health science-ka oo ay ka kooban yihiin departmentskiisa kala duwan, sida nursingka oo lagu barto jaamacadda, midwiferyga, public healthka, laboratoryga iyo wixii la halmaa.
Caawa noo farxad inaan halkan isugu nimaadno. Ujeedkayguna runtii uu ahaa in ardayda sanadkan dugsiyadii ka baxay gobolka Saraar inaanu kulan la qaadano, runtii sida sanad kastaba caadada ahayd. Runtii waxaan sidoo kale ardayda uga hambalyanayaa guushii fiicneyd ay ka keeneen imtixaankii ugu dambeeyey ee gobolka Saraar. Waxaana leeyahay hambalyo. Jaamacad ahaan runtii kolley waxaan diyaar u nahay ka Alfa ahaan inaan sii ballaadhino, isla markaana aan kor u sii qaadno kambaska Caynaba.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda kala duwan ee haatan wax ka barta jaamacadda Alfa, gaar ahaana kuwa la filayo inay dhowaan ka qalin jebiyaan, ayaa sheegay in muddadii ay jaamacadda Alfa wax ka baranayeen ay kala kulmeen waxbarasho tayo leh iyo macallimiin si hufan waxbarashada u gaadhsiinaya ardayda wax ka baranaysa jaamacaddaasi.
Waa jaamacad qiimo badan, shahaadadeena la aqoonsan yahay. Marka waxa weeyaan annagu 21 arday baan ku bilownay nursingtii. Nasiib wanaag 21-kii ardayba iminka waa ardaydan qalin jebinaysa bisha sagaalaad haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan jaamacaddan waxaanu aada ugu mahad celinaa maamulka Caynaba iyo Burcoba iyo macallimiinta wax noo dhigaysay.
Dayartii dalkaygaay, dadab waxaan ka odhan lahaa darxumada dalkeeniyo duruuftayna haysaba daboolkeedu wuxuu yahay da'yarto waxbarato.
Ugu dambeyntii badhasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan inay soo saaraan dhalinyaro ka dhisan dhinaca tacliinta.
Ardaydan caawa halkan ka qalin jebisay ama ka baxday sekondariyada ee runtii la doonaya inay ka qayb galaan jaamacaddan Alfa, iyaga horta waxaan leeyahay aad iyo aad baa nasiib badantihiin, waayo waxaa laydinkugu keenay jaamacaddii Alfa idiin keentay guryihiinnii iyo idinkoo jooga inaad ka faa'iidaysataan waxbarashadii digriiga ahaa.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.